Walaaley, ninkan 4 sano oo kaamila ani u rakaateysnaa. Aamusnaanteedana waxay sababtay inay Maarii booshi ani aan ku jiro ay ku soo dhacdo.
Horta wallaahi Yurubey, ninkan ani qof bini aadan oo fiicana u malayn jiray, laakiin intaan hadduu wuxuu yaaba xaaraami ninkee.
Walaaley, ninkan hal midaa uga badbaadi karnaa. Halka midaa uga badbaadi karana waxay tahay.
Maari, Maari, Maariyo, maxaa kaa qaldan walaaley? Maxaa lama maqantaada? In shalayna 10 maraa ku soo wacn magaalada, meelaan kaa raadina male. Maariyo, shalay dhan waa ku raadinayni, xagee ka baxda? Aad ii sheeg, maxaas kaa qaldan maanta?
Guriga booska aade, kadib cabitaan oo isiiye, wixii igu dhacay ma ogi. Markaasoo kacay anuu maskaxdeeda dhan si kale tahay aa arkay, wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay furaha gabadha shaqaalaha u dhiib, waa iska bixi kartaa, ani shaqaa aaday. Maxaa dhacay labadiin? Maxaa isku fiirinaysiin? Shoogaa u geliseen.
Guriga booskaa tagtay?
Haa.
Cabitaan ku sii, waa dabaqmatay.
Haa. Maxaa khaldan?
Ninkaas nin xun waaye. Anuu wuxuu kugu sameeyey, anuu igu sameeyey.
Cabdiraxmaan oo ani waa yaabanahay. Gabdhahan saaxiibaday ah xaalad adagay ku jiraan. Runtii dumarka markay xaaladan camal ay ku sugan yihiin oo dhanka mustaqbalkooda laga soo weeraro, ayagoo keliya isdareemi karaan. Ani maanta labada gabdha saaxiibaday oo dadka iigu dhaweyn, been ma kuu sheegay, nolosha maanta ay ku dhex jiraan markaa arkay, aniga in meelaa joog iyo meel kale waa kala garan lahay. Yurub iyo Maari maanta ani waa labadeeda garbood, waa saaxiibadee. Xaaladaha maanta ay ku sugan yihiin midaan ku fiirsan kara ma aha. Maanta arrinka taagan waa mustaqbalkooda. Anigana waxaa sameeya ma aqaano.
Saar, intaan ka badan maxaa qabanaynaa? Ma daawanaynaa intuu gabdhahan saan si xun u galaayo? Ma kasii daawanaynaa? Soo looma baahna inaan tallaabo qaadno? Ma afkan qabsanaynaa mise meel iska fadhiisanaa? Waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaan wax ka qabanaa, aan tallaabo sharci aan digsan xataa.
Waa ku fahmay Cabdiraxmaan, laakiin dhibka kama taagan in tallaabo la qaado. Hadda waa la qaadi karaa tallaabo.
Laakiin aniga waxaa diidanaa inaan tallaabo qaadno, tallaabadaas aan qaadan anaga mid nagu soo laabato, anaga su'aalo badan nagala weydiiyo oo anaga baxar aan kusii galan inaan nagu noqoto. Intaas keliya diidanaa.
Sidee anaga noogu soo laabanaysaa? Sidee anaga dhibaato noogu noqonaysaa? Waxa yeeleynaya waa gabdhihii asxaabteena ee wada shaqeynta naga dhexeysay. Ma ku fiirsanaynaa intaas ka badan? Sahar, aqligaa loo baahan yahay. Teeda kale, gabdhaha maxay ku dhaheen?
Maxay dhaheen? Gabdhihii afka baaba juuqda gabaa ku dhacday. Haddaa maqli jirti. Waxay ku hadlaa male. Mid walba dhinac iskaga oynaysaa, way iska murugaysan tahay, way iska rafaadsan yihiin. Hadda qofka ugu daran waa Maariyo. Hadda ayadoo dhaawac ku cusub yahay, Yurub wayba soo moodow.
Aan garbaha isqabsanno, fadhiga aan ka kacno, sidii ugu dhaqsiyaha badan ninkaan aan wax ka qabanno.
Okay.
Nin meeshantaada kaa reebi waa sharci kaama reebaa la dhahaa, ma fahanti? Gacanaa ula tegaynaa.
May, fudaadkaas ma fiicna, Cabdiraxmaan. Tiimkaan la tashanaynaa, wixii go'aanaan wada qaadanaynaa.
Ma xuma, ayadan waa ra'yi aad u wanaagsan.
Okay.
Okay.
Dukumentigan qabo, koobi ka samee. Midna keed shirkadda geliya koobiyada, midna adi haay. Wax walbo ani adi dhexdeena aadane aysan cid kale u gudbin.
Okay, ee Maariye maanta maarkina Maariye ah.
Inay joogto aan malaynaa Maariyo. Ay, ani waqtigii shaqada u dhamaadee. Beri aan noo balanaya.
Kaale, feerweynaha muxuu meesha ka soo doonay?
Meesha muxuu ka soo doonay maxaa la lahaa? Meeshaan xafiiska shaqada ma ahan? Dadka shaqeeya xafiiska iskugu imaanaya ma ahan miya? Maxaa kaa qaldan adi?
Xafiiska shaqada. Okay, documentigan muxuu ahaa marka?
Dukumenti? Adriyaa ku jirtaa u malaynaa. Dukumentigan shirkaddaa loo keenay, meel dhigaa la yidhaah. Midda kale, tan shaqadaada ma ahane, shaqadaada raacaniyo.
Good.
Walaalay, ninkan 4 sano oo kaamil ani ururkaa teesnaa. Aamusnaanteedana waxay sababtay inay Maarii bohoshi ani aan ku jiro ay ku soo dhacdo.
Horta wallaahi Yurubey, ninkan ani qof bini aadan oo fiicana u malayn jiray, laakiin intaan hadduu wuxuu yaaba xaaraami ninkee.
Walaalay, ninkan hal midaa uga badbaadi karnaa. Halka midaa uga badbaadi karana waxay tahay, horta dagaal ma ku haweysan karno, laakiin waa inaan la tiigsanaa arrin sharci. Arrinta sharcigaa ninkaan uga badbaadi karnaa inaan sharciga la tiigsano ninkaan, fahmaysaa?
Sug, sug. Sharci. Sharcigaa uu kusoo xasuustay. Wiil waxaa jira saaxiibo isku dhow aan ahay oo hal jaamacad anigaas aan kasoo wada baxnay. Waana sargaal. Saldhig noogu dhow dhanoo haystaa. Asagaan la kaashanaa arrinkan. Asagaan u sheegaa ninkan asaa meel saaraya, iska daa markaadi.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fast Drop E-commerce. Hadda la soo deg appka Fast Drop E-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Sahro, run ahaantii marxaladda ugu jiro waan dareemi karaa. Soo waxa garata maahan. Arrinkaas arrin ka weynaaba oo xaggayga ah aan doonaya inaan kaala hadlo. Waa ay fahantaa rajeynaa. Saas la adligeed mar walbo aan isdhaho yacni dareenkaaga ka hadal, haddana culeys xaggayga haddana soo fuulo. Soo waxaa fahanta maahan. Marka sidee aad u aragtaa haddii aan kaala hadlo qalbiyan, aan kuu sheegto wax gudahayga ku jiro?
Caadi.
Waa ii sheegi kartaa waxaa rabta inaa ii sheegtid.
Inkastoo aad tahay gabar waxbaratay, dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, aadna u qurux badan, run ahaantii saasaa igu soo jiidatay soo maahan aniga aadaan kuula dhacay. Waxaan jeclaan lahaa run ahaantii Sahro in yacni xiriirka aan kusoo bandhigtay inaad iga aqbasho. Siyaasi aad u aragtaa adiga xaggaaga?
Cabdiraxmaan, horta aad u mahadsan tahay. Wiil maanta adig kaa wanaagsan ama kaa degan, kaa dabeecad fiican, kaa qurux badan ma jirto. Adigana sidoo kale wiil wax bartaa tahay.
Aad iyo
Qofka maanta isleeyahay waa kugu habboon yahay Sahar maanta inaa xiriir la samaysidna waa tahay. Laakiin problemka meesha jira waxay tahay xilliga hadda anaga aa taagannahay, waa ogtahay problemkan dhexda kaga jirno.
Si fiican waa dareemi karaa.
Ma ahan xilli waqti aan anaga xiriir amaba jaceyl aan ka hadli karno. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkaas inaad dib noogu dhigtid, maadaama hadda anaga tiimkeena dad ka mida dhib loo geystay oo maanta dhibaatooyin fara badan dhexdan uga jirno, oona dad inay aargutaan u socdo aan nahay.
Horta Saar, waa saxan tahay. Ani horta run ahaantii deg deg hadda iguma jiro. Soo waxaa garata maan keliya waxay iga ahayd waxaa niyadeyda mise qalbigeyga ka dhex guuxaya inaan kula wadaago. Soo waxaa garata maan arrinkeena dibna waa ka dhigan karnaa.
Horta aada u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Ani been ku sheegay, horta gabdhahan dhibaatada loo geystay aad iyo aada ugu xumaaday. Waa gabdho asxaabteeda, weliba khaasatan Maariyo waa gabar aad iigu dhawaanay, waa saaxiibteeda qaaliga, waana gabar walaasheeda oo kale. Maariyo rajo iyo hami aad u weyn lahayd. Cabdiraxmaan, waxaa ku dhacay markaa soo xasuusta aada ugu xumaadaa, iyo adiga ayada hamiga yacni qalbiga ka dhex guuxay qalbigeeda iyo maanta xaaladday ku sugan tahay. Run ahaanta dareenkii ma xakameyn karo haddaa soo xasuusto. Aniga walaa been ku sheegay, Maariyo iyo Yurub anagu argudin qalbigeyga maba degaanaa.
Horta saasaan ku keenay sootaad yacni aad dhahday yar yacni askari aan isku fiicannahay jiro misena aan la xiriiray.
Haa. Wuu jiraa.
Aan la wadaagay arrinkan.
Laakiin yani xoogaa maanta aad u mashquulsanaan wiilka. Marka beriyaa la kulmayna insha Allah, wax walba oo jirana beriyaan kala sheekaysanayna wiilka.
Okay, tiimkan yani wax walba waa la socodsiisay, waa yani u sheegtay Soomaaliga arrinkan waa u sheegtay.
Yurubna waa wac, Maariyana waa wac, waa u wada sheegay inuu wiilka maanta mashquulsan yahay oo beri aan wada kulmayno.
Okay.
Beriyaa is wada arkayna.